Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay oo inooga warramayey maxbuuskii dhibaatada fara badan ku soo marayey qabashadii laga qabtay Bishaawar ilaa Guantanamo Bay. Qaybtii afraad waxaa inoo maraysay iyadoo maxaabiis uu ku jiro Xuseen Cabdilqaadir loo qaaday dhinaca iyo saldhiggii Bagram, iyaga oo diyaarad military laga saaray magaalada Bishaawar. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybteenna shanaad ee taxanaan. Xuseen Cabdilqaadir oo inooga warramaya qisadani waxa uu yidhi: kiishka madaxa noogu xidhan ayaa kuu diidayey in aad haba yaraatee wax aragto, sidoo kale neefta kugu celinayay, maadaama uu afka iyo sankaba kaaga daboolaa wakhti jawigu aad u kululaa. Diyaaraddii waxa ay ka kacday Bishaawar oo ah goobtan na laga saaray oo ah dalka Bakistan dhexdiisa. Waxay noo sheegeen in hadalku mamnuuc ka yahay diyaaradda dhexdeeda oo aan nala ogolayn in aanu haba yaraatee wax wadahadal ah yeelano. Waan jeclaa in maxaabiista aanu iskara fadhinay aanu ugu yaraan bal hadda iswaraysanno oo midba kan kale uu la hadlo, balse waxay amar culus nagu siiyeen in aan haba yaraatee loo ogolayn wax hadal ah. Maskaxdaydu waxay soo celcelinaysay muddadii aan ku jiray saldhiggii military iyo xabsigii magaalada Bishaawar, iyo sidoo kale qaabkii layga soo qabtay gurigayga habeennimadii laysoo qabanayay dhowr iyo toban cisho ka hor. Waxa aan walaac ka qabay halka ay xaaladaydu ku dambayn doonto, anigoo taa ka sii walaacsanaa xaaladda ay qoyskaygu ku dambayn doonaan iyo wiilashaydii. Aad baan uga xumaa ugana calool go'naa sida xaaladdu u muuqato. Marka aan qiyaas ka qaato dhammaanba xaaladdan aan ku suganahay, waxaan arkayaa inay xaaladdu sii xumaanayso oo aan xabsi dheer ku sii socdo iyo meel aanan filayn sida looga soo laaban doono. Aan idinku noqdo, saaxiibayaal, qisada ee diyaaradda dhexdeeda. Sidoo kale waxa ay mamnuuc nagaga dhigeen in aad wax dhaqdhaqaaq ah samayso, inkasta oo ay adag tahay sida qofku dhaqdhaqaaqba u sameeyaa, maadaama ay silsilada gacmaha iyo lugaha kaga xidhan yihiin. Jawigu waxa uu ahaa mid cabsi leh. Sidaasi ayaanan ugu gacan galnay ciidamada Maraykanka oo aan odhan karo dulmi ay nagu soo qabqabsadeen. Maxaan samaynaa? Dembiga aanu gallay waa maxay? Ma jiro qof aadame ah oo aan dembi ka galnay. Iska daa dalkoodii, xataa goobaha aanu joognay ayaanaan wax dembi ah ka gelin. Waa dulmi sidani. Adduunyada iyo dulmigu waa laba shay oo isku lamaan oo aan kala hadhin. Haddii aad joogto adduunyo, waxa lagama maarmaan ah kolley in aad mar uun dulmi ku dhacayso ama aad la kulmayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa cadaaladii taallaa oo aanu dulmigu ka shaqaynin, balse adduunka iyo dulmi isku daah, waa laba islehe. Inta aad joogto adduunyadan waad arkaysaa dulmi. Waxaan garwaaqsaday in xaalkaygu adkaaday. Dareenkaygu waxa uu isiiyey in xaaladdu xun tahay, balse waxaan mar walba qabay rajo iyo ididiilo wanaagsan. Wakhtigaasi waxaaban rajeeyey oo aan niyadda ka jeclaaday in diyaaraddu nala qaraxdo oo aanu dhammaantayo sidaa ku geeriyoono. Hayla yaabin, saaxiibayaal, tani waa rajo aan wakhtigaasi qabay, maadaama xaaladaydu aad u adkayd oo aan aad isku ciilkaanbiyey anigoo ka xun dulmiga laygula kacayo. Wakhti aanu haddaba ku dhowaad saacad hawada ku jirnay, waxaan dareennay in diyaaraddii aan saarnayn hoos hoos u sii socoto oo ay doonayso in ay degto. Maanu garanayn meelna lagu wado iyo meel ay u socoto oo ay degayso toona. Diyaaraddii way degtay annaga oo aan garanayn meesha ay caga dhigatay. Diyaaraddii ayay naga soo dejiyeen oo mid mid nooga soo dhaadhiciyeen, iyaga oo xadhig isugu kaayo wada xidhay, midba mid kalena uu ku sii xidhan yahay. Ciidamadu waxay ahaayeen kuwo qaylo badan oo hadal dhaadheer nagu waalay. Ha isdhaqaajin, ha hadlin, ha leexan, foorarso. Dhammaan waxay ahaayeen hadallo amara ah oo si qaylo dheeri ku jirto ay noogu amriyeen. Cabsi iyo argagax ayaa noo dhammaaday, annaga oo kiish madaxa noogu wada xidhan yahay, gacmaha iyo lugahana la isugu kaayo wada xidhxidhay silsilado waaweyn, sidoo kalena mid mid qoorta xadhig la isugu kaayo xidhxidhay oo sida geela lanoo xidhiidhiyey ayaa nala soo dejiyey. Kabihii aan xidhnaa waxaan ku waayey sidii marna diyaaradda na lagu soo saaray, marna na lagu soo dejinayey. Kabahu waa iga dhaceen, awood aan ku qabsado kabahana maan haysan. Waxaan ahaa mid cagaagan oo aan kaba xidhnayn. Jidkii aanu maraynay waxa uu ahaa mid quruurux iyo dhagaxaan leh, mid dhagaxaan jajaban leh oo socodku aad kuu dhibayo. Labada lugood aad ayay ii xanuunayeen oo baabacooyinka ay dhagaxaantii iga mudayeen. Waxaan ahaa mid aan si wanaagsan u socon karayn oo aad u dhibaataysan. Maxaabiista kale kuwa kabaha xidhnaa way dhaameen. Markii diyaaradda nalaga soo dejiyey muddo nusu saaco ah kadib ayaana la geliyey dhismo weyn oo aan u maleeyey xabsi ama saldhig ciidan. Waxa ayna fadhiisiiyeen meel bannaan ah. Dhammaantayo dhulka ayaannu fadhiisannay, annaga oo jilbaha dhulka dhignay oo ayna dhibayaan silsiladaha nagu xidhanay. Jawigu waxa uu ahaa mid kulul. Cimiladu aad bay u kululayd ilaa Bishaawar, sidii aan idiin soo sheegay markii aan ku sugnaa Xabsigii Bishaawar. Waxa ay naga saareen xadhkihii qoorta noogu wada xidhnaa ee mid mid isugu kaayahayey. Tan waxaan ka dareemay qadar nasasho ah, maadaama xadhigga layskugu hay xidhay uu ahaa mid ku dhibaya. Waxa ay bilaabeen in mid kasta oo askarta ka mid ahaa nala hadlo oo mid kalena ka turjumo. Ninkii nala hadlayey waxa uu noo sheegay in hadalku mamnuuc yahay, in dhaqdhaqaaqu mamnuuc yahay. Waxa uu noo sheegay in aanu ku jirno gacanta ciidamada Maraykanka oo hubaysan. Waxa uu noo sheegay in aanu nidaamka ilaalinno oo aanu fulinno hadba wixii amar na lagu siiyo. Sidan waxaa noogu soo gashay salaadii subax, annaga oo xaalkayagu sidaa yahay. Annaga oo sidii ah ayaan salaadii subax iska niyoonnay oo aan niyadda ka tukannay, maxaa yeelay weyse ma jirto, dareen ogolaansho ah oo aad ku tukataana ma jiro. Waxay bilaabeen in ay mid mid garbaha u qabtaan oo u kaxeeyaan, iyada oo aanaan garanayn goobta xigta ee naloo wado ama ayna geynayaan. Waxaad soo ogaataa in ay meeshu tahay saldhigga caanka ah ee Bagram. Waa saldhig ciidan oo dhinacna xabsi ku leh. Saaxiibayaal, waa laga yaabaa inaad muddo badan maqasheen saldhiggii Bagram ee ciidamada Maraykanka muddadii uu socday dagaalkii Afghanistan. Noloshii xabsiga Bagram ayaan qaybtan ku eegi doonaa xusuus qorkayga. Markii kolba mid sidaa loo kaxaynayey, waxa ay soo gaadhay markaygii. Waxa igu soo dhaqaaqay askari Maraykan ah oo xoog weyn, aadna u dhisan, jidhkiisuna ahaa mid muruqyo waaweyn leh. Garabka ayuu i qabtay, waanu i kaxeeyey. Waxa uu ii loodiyey qol yar oo xabsiga ka mid ahaa, anigoo aad u tabcaansan oo sidaas u kurkuursanaya. Waxa uu iga saaray kiishkii madaxa igaga daboolaa, waxaanu iga furay sidoo kale silsiladii iyo katiinadii gacmaha labadiblaha iiga xidhnayd. Sidoo kale waxa uu iga furay silsiladii labada gacmood. Waxaa sidoo kale hareeraha iga joogay dhowr askari oo aan indhaha ku dhuftay markii ay kiishka madaxa iiga saareen. Waxa ay amar igu siiyeen in aan dhammaan dharka aan xidhanahay iska wada saaro. Aad baan u dhibsaday arrintan, iyada oo dad sidan ii soo eegayaan inaan dharka oo dhan iska saaro oo aan isqaawiyaa. Waxay igu noqotay arrin adag, waana markii ugu horraysay noloshayda ee sidani igu dhacdo. Waan isiir diidsiiyey oo ka cagajiiday in aan fuliyo amarkoodii ahaa inaan dharka iska wada saaro, maxaa yeelay niyad ahaan arrintaasi aad bay ii dhibaysay, raallina kamaan ahayn. Waan isyar dhagamariyey, waanan ka dhiga adaygay in aan fuliyo amarkoodii, balse waxaa markiiba si deg deg ah iigu wada qayliyey askartii oo amar igu siiyey inaan deg deg dharka isaga wada bixiyo. Sidii ay rabeenna waan yeelay. Waxay ii dhiibeen dhar loogu talagalay maxaabiista. Waxaa dharkaasi loo yaqaanaa abrahol. Waxa kale oo ay ii dhiibeen kaba yaryar oo fudud. Dharkii ay ii dhiibeen waxaa ku qornaa abrahol 171. Waa nambar maxbuus oo ah nambarka aan ugu diiwaan gashanaan doono muddada aan ku xidhannahay xabsigan saldhigga ciidamada Maraykanka ee Bagram. Askarigii dharkan ii dhiibay waxa uu ii sheegay in nambarkaasi yahay nambarkayga aan xabsiga ku joogi doono. Waxaana iigu celiyeen silsiladii iyo katiinadii labada gacmood iyo labada lugood igaga xidhnayd. Waxayse markan labada gacmood iigu xidheen xagga hore, oo sidii markii hore dibdib imay xidhin. Waxaanay ii gudbiyeen qol yar oo kale oo cidhiidhi ah. Waxay iiga qoreen magacayga oo saddexan iyo macluumaad kooban oo igu saabsan oo si deg deg ah oo boobsiis ah ay iiga diiwaangeliyeen. Haddana way iga sii kaxeeyeen oo waxa ay ii gudbiyeen edeg yar oo lagu wareejiyey shabag qodax badan leh iyo masaabiir aad u fara badan oo dhinac walba kaga wareegsan, oo aanad in aad dhaafto iska daayey aanad gacanta ku qaban karin. Waxaa gogol u ahaa loox iyo salli yar oo caag ah. Goobtan waxaa ku yaalla oo kale edegyo yaryar oo sidan oo kale ah oo isku wada xixiga, oo aan tiradooda u maleeyey ku dhowaad 7 ilaa 9 qol oo edeg ah oo sidan oo kale qaabkoodu u wada samaysan yahay, iskuna wada xigxiga. Waxaan dareemay inuu yahay xabsi aad loo diyaariyey, ay kana muuqato sida la doonaya in loogu ciqaabo qof kasta oo halkan lagu soo xidho. Gogol kugu filan ma laha, meel aad ku nafisto ma laha. Waxa ka muuqda dhammaan waa silsilad, biro, katiinado iyo alaab kale oo ah agabka lagu ciqaabo ama lagu cadaadiyo maxbuuska gacanta lagu hayo. Ciidamadu waxay ahaayeen kuwo aad u diyaarsan. Saacad walba waxa ay siteen qoryahooda. Indhahoogu waxay ahaayeen kuwo si adag kuu soo eegaya, waxaanay isku bedbedelayeen gaadhka iyo nidaamka ilaalinta ee xabsiga. Waxaa dareemaysay diyaarado ka kacaya marna degaya oo military. Waxaa dareemaysay ciidamada qayladooda iyo gaardiska ay samaynayaan waqtiyada qaarkood. Waa saldhiggii Bagram ee caanka ahaa. Niyaddayda weligay kumaan qaban goob halkan inaan ku dambayn doono, laakiin waxaad ogaataa, walaalkayga aan qisadan uga warramayo, in dhacdo kasta oo noloshaada ku xidhani ay tahay qadar Alle oo maalin maalmaha ka mida wax kasta oo kuu qoran ay ku haleeli doonaan. Saaxiibayaal, qaybtan shanaad qaybta xigta intaynu u gudbi doonno, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo tan iyo qaybta lixaad ee taxanaheennan maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay. Iyo bal hadda Xuseen Cabdilqaadir iyo xabsiga Bagram waxa ay kala mutaan iyo sida xaaladiisu ay noqoto.